Siyaasigiin horta waa kii hadda saamaynta leh, weriyayaal caana maleedi. Tan kale waxaa jirta hal su-aalan weydiinaya: ninkii ugu horeeyey ee diinta kiristaanka waddanka Soomaaliya keenay waqtigii xorriyadda, Michael Mariano, miyuuna adeerka ahayn? War Michael Mariano miyuuna adeerka ahayn?
War heedhe, eeg, waxa weeyaan Michael Mariano marka laga yimaado, adigaba waxaa kaa soo jeeda baadariyada adduunka.
Michael Mariano miyuuna adeerka ahayn? Caddayn ma haysaa? Evidence ma haysaa? Caddaynaa la iska rabaa.
Waxa weeye haddii la iscaayo, haddii la iscaayo way xumaanaysaa.
Hadda fiiri YouTube-ka. Maya, weriye. Weriye, weriye, Weriye.
May garatay?
Caddayn baa jirta adduunka.
Cadeymaha intaad iska dhaaftayna meesha maxkamad ma saarnin, cadeymaha iska daa. Dhulbahantow, inaan runta isku sheegno weeyaan. Anigu boontigayga maan dhamayn. Anigu waxa aan kuu sheegayaa saacaddan iminka aanu joogno, waxa aan kuu sheegayaa, anigu Jaamac Siyaad baata soomaa, laakiin waxaan ku tusayaa dhambiil aniga Axmed Faaraxa inaan ku tuso, soomaad garan? Iska daa dowladda.
Dameeraan saarana ciidees maxay iga taraysaa?
Dhambiilshayda inaan ku tuso.
Dameeraan saaranay.
Wuxuu yidhi
Nimankii maamulka Somaliland 15 sano sooma haysan, nimankii 15-ka daqiiqa kaga saaray yay ahay? Soo GS ma ahayn? Adi xaggee ku ilowday?
Waxaan kuu sheegayaa, Gaaso, waxaan kuu sheegayaa.
Soo GS ma ahayn? Dowlad baan ahay, 32 sanaan jiray.
Anigu eeg,
Jaamac
Xabad miyaa loogu saaray Laascaano? Miyaad aaminsantahay Somaliland?
Aniga xabad laygaga Eeg, Laascaano aniga xabad laygama saara. Waxaad ku hamiyeysa oo aad leedahay maalin kasta miidiya aad la taagan tahay waa hil harti baad leedahay. Aniga iminka 25-ka May wixii ka dambeeya Laascaano dadka ku jira waa soo gebagabaynaya. Soo imaad garan?
Kow kow calaa cashaa weri horta ka soo baxayaan.
Maya.
Maya, soo maa? Wallaahi bilaahi tallaahi, calankii nijaasta ahaa ee idoor uu watay iyo nin dambo idoor u shaqaynaya, war summa wallaahi.
Aniguna waxaan ku doonaya markasta aan la taaganahay oo laamiga u joogaayo oo qoriga u qaatay waxa weeyaan waa Dhulbahante, waxa weeyaan waa niman Somalilandara. Dhulkan Ilaahay baa nagu wada beeray, soo imaad garan? Puntland adiga dankaa mare wax alla walaahi oo bilaahi oo talaahi anigaa dhaatee.
wari.
Hal su'aal.
Dankaa mare. Soo imaad garan?
Waa hal su'aal.
Laakiin waxa aan kuu sheegaya, ama hiil harti noqo ama iska daa, Laascaanood qiyaamo xitaa hadduu dhacayo sideedu bay kusoo noqonaysaa.
War sidaa isku tihiin Habar Jecel iyo Habar Awal oo walaalo ah buu nimankana waxaa loo kala dhahaa Siciid Harti iyo Maxamed Harti. Horta baro, ha kaa dhaadhacdo, qalbiga u daa, deji. Aniga hay kala gurin. Harti baan ahay, Harti waa walaalka iga weyn, waa walaalka iga weyn. Hil Harti ma jirteen, waa tolkay, waa walaaladii, waan ku faana, waa boqortooyo, laakiin
Waxaa leedahay sida adiga walaalo u haysata ayaanana walaalo u haysan.
Walaalka hadduu Ilaahay urguf kaa dhigay, Ilaahay hadduu laangaab kaa dhigay, uu dad Habar Jecel iyo Habar Yoonisi kula dhelisiiyo oo laangaab aan waxba kuu tarayn, adeer, boqortooyo ay la dhalatay.
Sheekh ma lihino, caalim ma lihino, professor ma lihino.
War hadlaan kuu sheegaya.
Jaahilnimada aan kuu sheegaya waa dagaalka ku gashay.
Jaahilnimada horta Horta ninkan hal mid aan kuu sheegaya.
Waxaad leedahay waa maxay? Jaahilnimada aan kuu sheegaya waa dagaalkaas.
Culimada aan leedahay noo sheeg.
War Sheekh Maxamed Xalli ka horta waayo?
Adna culimada aan
Sheekh Maxamed Xalli ka waayo?
Waxa weeyaan Iminka Daarood buu inoo sheegaya iminka.
Sheekh Maxamed Xalli ka waayo? Aqoonsiga waa isku dhammaad, aqoonsi dambe maba jiro, xaaraan bay ka tahay. Adduunka meel diblomatic oo dhan waa ka soo xiray.
Waa gartay.
Kaba kaalay wuxuu taagan yahay Laascaanood baan qabsanaya. Reerka ugu dhimashada badan waa reerku sheeganaya Habar Jeclo. 440 nin baa ka geeriyooday dagaalka keliya.
Waa tahay.
Xalaydan bay cabaadayeen oo TikTok ka cabaadayeen.
Gabadhayda markay umusho buu yidhi way i baahataa.
Waa gartay.
Soo maad garan? Laakiin anu waxaan ku sheegtay soo umuul bax, marka soo umuul baxdo ee umusha aad ka soo baxdo ayaan isku leenahay.
Dhegeyso, hortaan kuu maamaya, dhegeyso. Waxaa la dhahay carruurta sidoodaba kuma ciyaari karaan xiniyaha aabahood, laakiin way ku ciyaari karaan naasaha hooyada. Hal mid mataqaan? Nin Jaamac Siyaada Soomay.
Ciyaalnimaa kuu
Waa dhegeyso, dhegeyso. Nin Jaamac Siyaada Soomay, nin Jaamac Siyaada Soomay, reer wuxuu sheegtay Habar Jecel Axmed Faarax baana.
Beelaha Soomaaliyeedna waxaan leenahay naga raali ahaada, maadaama barnaamijku iska ahaa barnaamij iska kaftana. Xumaan labadan dhalinyarada ah dabcan midba midka kale kuma jirto, soo sidaa maaha? Mas-uule xumaan baa kugu jirto.
Maya, aniga wax xumaanayo ma jiraan.
War aniga hayla imaan, Habar Jecla hayla imaan.
Waa tahay, guud ahaan barnaamijka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna.
Laakiin waxaan kuu sheegay maalin dambe nin aqoon-yahana aniga ii keeno Jaamac Siyaada.
War aniga War aniga hayla imaan.
Aniga ii keeno.
Nabad saaxiibayaal, soo dhowaada. Barnaamijkan ka mid maahan barnaamijyadaad iga barateen, hase ahaatee labada nin ee dhallinyarada ah ee garbeyga fadhiya ayaa waxay iga codsadeen in aan dood u qabto. Doodaha ayaaba kale ahee, doodan waa ay ka duwan tahay doodihii hore ee dabcan baraha bulshada lagu soo daabici jiray. Marka hore aan idi baro, ninkan geeskayga fadhiya waa Nimcaan, sidoo kale ninkan geeskayga fadhiyana waa Gaas. Waxay doonayaan dabcan oo doodooda ay ku salaysan tahay deegaanada SC iyo Somaliland oo waayihii dambe dabcan halkaasi xurguf ay ka jirtay. Ninkan dhallinyarada ayaa waxa uu kasoo jeedaa halka iyo deegaanada SC, waxa uuna doodiisa ku salaysan tahay dhanka iyo Somaliland in ay kusoo gardarootay, islamarkaana maamul gaar ah uu wato, halka Nimcaanna uu leeyahay maamulka Somaliland ayaad mar walba ka mid ahaanaysaan, islamarkaana doodiisa sidaa ayay ku salaysan tahay. Waa qaybta hore ee dooda. Qeybaha dhexe doodeen waxay ku salaysnaan doontaan Beelaha ay kasoo kala jeedaan ayay dabcan ku xifaaltami doonaan. Nimcaan beesha uu kasoo jeedo waa Habar Jeclo, gaar ahaan Axmed Faarax, halka saaxiibkay Gaasna uu kasoo jeedo beelweynta Dhulbahanta, gaar ahaan Jaamac Siyaad. Waa tahay, soo dhawaada mar koowaad.
Waa dhownay.
Waayahay, waa ku dhownahay.
Waxaa ku hormarayaa Nimcaan. Nimcaan, muddo ku siman haddaysan ka badneen 4 bilood ilaa 5 bilood, dhanka iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka taagneed dagaal markaas u dhexeeyay dadka deegaanka iyo Somaliland. Dagaalkaas oo wejiyo kala duwan yeeshay, markii dambena magaalada Laascaanood laga saaray ciidankii Somaliland ee muddada 15-ka sana ah joogay. Halka iyo Gooja Cadde ayaa la isugu geeyey. Bal maxaad ka aaminsantaha dagaaladaasi aragti ahaan, sida u aragtaa?
Waayahay, horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaanba akhyaarta kuga xidhan meel kastoo ay joogaan. Horta waxa weeyaan, su-aashaada haddii aan ka jawaabo, Baashow, magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay qalalaase siyaasadaysan oo markaa waxa weeyaan dhinac walba leh, oo dadka deegaanku ay ka cabanayaan inay Somaliland ay ka baxdo magaalada Laascaanood. Waxaa ku dhintay dad badan baa ku dhintay, dad badan baa ku dhaawacmay, hooyooyin fara badan baa waxa weeye ku barakacay. Inagoo taa ka duulayno, haddana taa la wada soconna oo aynu caqabada aynu wada arkayno, islamarkaana aynu miidiyaha kala soconno, oo welibana adigu aad ka mid tahay dhalinyaradii soo baahinaysay, dadka la wadaagayo warbixinaha. Haddana waxaa jirta waxa weeyaan in Somaliland, maadaama ay Laascaanood ay ka mid tahay dhul Somalilandna, isla markaana Somaliland 2007-dii bishii 10aad 15-keedii magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay dagaal. Dagaalkaas oo ay dad badan ku dhinteen oo labada dhinacba markaa u dhexeeyay Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland. Haddana Somaliland iyadoo ay sidaasi tahay oo dagaalkaasi ay ku guuleysatay, oo welibana dadka deegaanka reer Laascaanood ee xilligaas ay ku taageersanaayeen dowladda Somaliland in ay Laascaanood ay ku garab istaagaan, in ay iska saaraan cid kastoo aanay doonin.
Waa gartay. Marka dulucda hadalkaaga.
Dulucda hadalku marka waxa weeyaan, Somaliland markii ay Laascaanood la wareegtay, waxa weeyaan dadkii deegaanka ama dee Dhulbahanta deegaan waa soo maa, waynu la wada socnaa inay dadka deegaanku ay Dhulbahanta yihiin. Dee Dhulbahanta uu ku taageersanaa Somaliland markii Puntland laga saarayay. Somaliland maanta waxay taagan tahay Laascaanood waa dhul Somalilana, annagaana waxa weeyaan usoo dhimanay oo dhiigay wuu kusoo qubtay oo wax walba loo sameeyey, oo haddii nabadgelyadii kor loo qaaday, caafimaadkii kor loo qaaday, aasaasigii nolosha. Marka waxa weeyaan dhul Somaliland ay ku baaba'day oo ay ku dhimatay oo waxa weye ciidan fara badan uu kaga dhintay, xaq waxay u leedahay inay markaa ay difaacato.
Lacag ugu baxday. Difaacato. Waa tahay.
Ninka Dhulbahanta eeg haddaba eeg, ninka Dhulbahante maanta ku doodaya Somaliland ha iga baxdo, aad iyo aad buu khaldan yahay, because markii Somaliland ay dagaalamaysay muhinta iswada raacaan iyagii Hiil Harti, maadaama maanta Hiil Harti ay leeyihiin, ma israacaan oo waxa weye Somaliland ay iska saaraan. Waa maalintii hadda. Marka maanta marka uu leeyahay iga bax, maalintaasa hadal yaalay. Soomaaliduna waxay ku maamad, hadalkaa ku dhameeyo, Soomaaliduna waxay ku maamaadaa hooyadii ka gura aayadu ma nagaado. Ninka maanta aniga iga tegey berri ma soo noqonaya.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Dulucda hadalkaagana si wanaagsan ayaan u fahmay. Gaas haddii aan kusoo wareejiyo, Gaas, dadka deegaanka ayaa dabcan sida aan wada ognahay Somaliland, Sool, Sanaag iyo Ceyngeeye, maxaa isbedelay?
Wari horta ninkan waa afgobaadsi badan yahay.
Waa gartay.
Waana dee dhaqanka lagu yaqaanay reerahan aan daris wanaagga ahayn, haddana aanan kala goonayo safaaradaha la kala qaatay.
Waa gartay.
Ninkani wuxuu dhahay Somaliland baa u dagaalanto, dhiig iyo dheecaanuu kaga baxay, Laascaanood baa la hormariyey. Waa been iyo brobagando. Dadkani dad ka jecel weeye been inay dadka u sheegaan, ay ku qanciyaan.
Beenta intaad iska dhaafto.
Anaguna walaa reality.
Listen,
Listen to me. Waqti baa leedahay, waqtigaaga waa dhamaysantay. Wait a minute.
Maya, waxa weeyaan, Waxa weeyaan, Listen.
Maya, sug. Maya. No, wariye, Wariye, dhegeyso.
Mawduuca raac. Mawduuca raac, okay?
Wariye, maya, dhegeyso wariye.
Waa tahay Nimcaan, waan ku siinayaa waqtigaaga hal mar, soo koob adigoo soo koobaya.
Dadkan waa dad beenta ka quraabtaa. Laascaanood 2007 markay soo gelayeen kooxdan Somaliland la dhaho, 15 October bay yimaadeen. Laascaanood dhan kasta horumar bay ka lahayd.
Waa gartay.
Waxaa joogtay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dadka Laascaanood Somalilandkani faamilkaygay ahaayeen.
Waa gartay.
Jaamac Siyaad bay ahaayeen. Ninkii horkacayay si xun buu u geeriyooday oo dabcan inkaar baa ku dhacday.
Waa gartay.
Nimankan ay leeyihin dad baa nooga dhintay, anigu waa garan waaye.
Su-aashu waxay tahay, maxaa isbedelay? Dad markii hore dadka reer deegaanka ah waxa ay wateen Somaliland, Hadda maxaa isbedelay?
Walaal, muddo 15 sano ah baa dadkii la xasuuqay.
Waa gartay.
15 sano waalidiintay baa la dilay, faamilkaygaa la dilay, oo Laascaanood inta lagu dilo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere kama dhacdo, lama arag. Muqdisho oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ah baa qofkii qof dila lasoo qabtaa.
Falalka halkaa ka dhacaya wax qabasho ah oo raa dambe ah lasoo helay ma jirto?
Ma jirto, xaaraan bay ka tahay. Tusaale ahaan, nimanka gobolka jooga habeenka rabaan qof inay dilaan, Laascaanood oo dhan degmay sooma ahayn, booliis iyo military baa la keenayaa. Reer Laascaanoodna way barteen, waxa la caawayaa qalan. Dabcan nimankii booliiska ahaa ee joogay, nin baa jiray laba af adi one week ago ka hor Hargeysa ugu geeriyooday macaan. Ninkaasina ma raba magaciisa inaan sheego. Ninkaas baa mas-uuliyadda lahaa, loona soo mari jiray dadka la dilaya haldoorkii miidii. Aniga macalinkaygii baa la dilay, dugsiga alif ba ii bilaabay. Tan kale, wariyaan kuu sheegayo, nimankani waa niman brobagandada ku shaqaysta. Sababtaanan kuu sheegaya, sababtaan kuu sheegaya, nimankani waxay dhahaan Laascaanood baanu dhisnay. War inaadeer, Laascaanood dadkii lahaabaa dhistay 2007 timi 15-ka Oktoobar, soo maa? Hal guri, hal wado, hal cusbitaal xataa kuma soo kordhin.
Waa tahay.
Haddana waxay wadaan inay waxna saartaan.
Waa tahay, aada umahadsantahay Gaas.
Waxa weeyaan Baashi, waxaan raacayaa boontigiisa raacaya. Wuxuu ihi Laascaano lama soo qabto dadka la dilo.
Waa gartay.
Magaalada Laascaano ninka taliyaha ay guutada toddobaad waa nin Dhulbahanta, weli oo reerkiisa.
Waa gartay.
Soomaad garan?
Jaamac.
Walba Jaamac waa reerkiisa.
Waa gartay.
Mahad Cambaashe waad garanaysaa. Mahad Cambaashe waa taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka qaranka Somaliland. Ninka magaalada hogaamiyaha u ah ee maamulaya, haddii uu soo qaban waayo ninka inaadeerkii dilay, yaa kale soo qabanaya? Isaaq magaalada kulmadige yaa kale soo qabanaya?
Hay, arrinkaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Hal mid aan kuu sheego, simple and clear, meel yar baan kaa tusaya oo aad u yar. Ninka uu sheegaya magac dhabay 4 maalmood ka hor buu horta si xun u geeriyooday.
Waa gartay.
Ilaahayna uma naxariistaan leenahay.
Magaca ha odhan, magaca ha odhan. Ee waxa weeye ninku garac maaha.
Dhegeyso.
Ninku garac maaha, waa
Maya, anaa ku xaqiijin karay. Listen to me horta, weri aan
Su-aasha uu ku
Su'aasha Meermeerka hayla meereysan.
Okay, Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashe sheegaya soo maaha? Odaygii Cambaashe Cilmi, Ilaahay u naxariista, adeerkay ma dhali jirin horta. Dhegeyso dee.
Horta ma rabno inaan ku xadgudubno dad, inaan ku xadgudubno sharaf leh ma rabno. Waxaan kaa doonayaa oo keliya su-aasha ah dadka magaalada amniga gacanta ku hayay. Waxa uu ku doodayaa Nimcaan waa beesha halkaasi degta.
Okay, horta hal mid taas gudoodaya soo maaha? Taliya Cali Barre ayuu ahaa, Habar Jecla soo maahayn? Horta Cali Barre ayuu ahaa.
Nin habar jecla waa nin habar jecla.
War habar jecla, war habar yaa haystay booliiska, yaa haystay?
Magaalo ee gobol marka laga hadlayo, istiraatiijiyadda ka hadashay.
Wariye horta fiir wariye. Maya, horta qof walba waqti sii qof. Listen to me horta, dhegeyso.
Maya, hadalka sax.
Dhegeyso horta inaad aniga qaylada iyo waa laga fiican yahay sida carruurta u hadlinay, sida dadka waaweyn u hadal walaal.
Dad baa ina daawanaya, hadalka sax.
Hal mid dhegeyso.
May boontigay ka jawaab iska daa Cali Barre iyo waxaan aad la meeraysan.
May horta Magaalada horta booliis way lahayd.
Waa gartay.
Ninka booliiska wuxuu ahaa Cali Barre, waa Habar Jeclo.
Habar Jeclo.
Ninka CID da haysta waa Habar Yoonis.
Waa gartay.
Ninka kale ee ninkan hadda uu magac dhabo leeyahay guddo toddobaad baa haystaa. It's just only for example boy, isagu waxba ma ahayn qof meesha example baa meesha saaran ee rag baa ku shaqaysan jiray. Markii loo dhacay xaruntii maalmihii laga safeynayay gulwadayaasha, caddaynta waxaa laga soo helay dukumentiyo ay qoreen ciidamada sirdoonka Somaliland. Cali Barrena uu leeyahay divide and rule, qaybiyo xukun.
Waa tahay.
Marka xasuuqa magaalada ka dhacay 15-ka sano hal beel baa geysatay, waa beesha nala wadaagta deegaan ahaan oo dabcan Caynaba degta, degmada Caynaba degta.
Waa tahay.
Taana waxaan leeyahay, haddii howlahan isku dhammaadaan, dadkaa guure, maya, dadkaa guure, dhulku ma guure.
Waa tahay.
Habar Jecloy, Burco ku noqo.
Waa tahay. Aanu nimaano intayna barnaamijka furan ka hor, waxaad ii sheegteen in lafaha hoose aad ku dirireysaan, gaar ahaan ninkan waa nin Axmed Faaraxa, wuxuu ku yidhaahday aniga sidaa iyo sidaa ayaa ahay, adiguna waxaad tiraahday nin Jaamac Siyaad
Oo dhulan.
Horta dhegeyso.
Marka, Aye.
Axmed Faarax iyo waxa weeyaan iyo ninkan qabiilkiisa uu yahay, horta Axmed Faarax waa reer weyn.
Waa
May garatay?
Oo ma kuwa iyagaa yar waaye.
Labada reer boorta waa beelo sharaf leh.
Horta Axmed Faarax aqoon uma le.
Haye.
Haddaynu waxa weeyaan aynu se reality u hadallo, aniguna melihii aqoon reerkuu yahay.
Waa gartay.
Marka sidaa darteed waxaad aqoon u lahayn inaad dhex fadhiisato horta waa caqabad weyn.
Weri waxaa weydiisaa nimankii maamulka Somaliland 15 sano sooma haysan? Nimankii 15-ka daqiiqa kaga saaray yay ahay? Soo GS ma ahayn? Adi xaggee ku ilowday?
Waxaan kuu sheegayaa, Gaasoo waxaan kuu sheegayaa.
Soo GS ma ahayn? Dowlad baan ahay, 32 sanaan jiray.
Anigu eeg,
Jaamac
Xabad miyaa loogu saaray Laascaano? Miyaad aaminsantahay Somaliland?
Aniga xabad laygaga eeg Laascaano, aniga xabad laygama saara.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa magaalada Laascaanood aniga xabad laygama Aniga waxa weeyaan meesha aan waxa weeye aan deganahay ee weligay ciidamadeedu ahaayeen.
Haye, maxaa lagaaga saaray?
Waa deegaanka Tukaraq bay ahaayeen.
Haye, Tukaraq hadda ma joogtaa?
Xarun Meeshayda ciidamada qaranka Somaliland ay dowladda iyo dadkooga ka ilaalinayeenna waa Tukaraq. Hal mid baan anigu waxa weeyaan aan dowladnimadeyda aan ku ilaalinay. Halka mid aan ku ilaalay waxay tahay Garaad Jaamac maalintii lagu soo dhaweeyey garaadada beesha Dhulbahantay magaalada Laascaanood. Haddii maalintii aan ciidankayga fasixi lahaa, tan maanta aad ku oyso midka dar baa dhici lahay.
Oo yaa ku baryaya, walaal? Horta yaa ku baryaya?
Horta Dhegeysa, aan kuu dhameeyo.
Riyuhu hadday daba leeyihiin, iyagaa isku asturi lahaa.
Dhegeyso.
Iyagaa isku asturi
Nuxtaan wuxuu sheegay ciidamada inay ahaayeen
Dhegeyso. Maya, maya, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Ciidamadaada iminka, ciidamada soo galay Laascaanood, waxaad ku hamiyeysa oo aad leedahay maalin kasta miidiya aad la taagan tahay waa hiil Harti baad leedahay. Aniga iminka 25-ka May wixii ka dambeeya Laascaanood dadka ku jira waa soo gebagabaynaya. Soo imaad garan?
Kow kow.
Ta labaad waxa aan kuu sheegayaa, Laascaanood dadka jooga iminka, dadkii magaalada jooga way qaxeen, soo maha? Dadka magaalada Laascaanood jooga ee qoryaha sitaa eedha nin Dhulbahantaa maaha, soo imaad garan? Nin shisheeye.
Shisheeye horta maxaa u taqaanaa?
Waa nin shisheeye.
Horta adigu shisheeye u taqaanaa?
Maya, hiil Harti
Horta adigu shisheeye u taqaanaa? War Habar Awal kulama dhalan.
Shisheeye waxaan u aqaanaa.
Hal su'aal.
Maya, hadalka eeg, hadalka inaan dhameeyo weeyaan.
Waa saxan tahay.
Eeg, shisheeye weeyaan.
Shisheeye horta yaa u taqaanaa?
Shisheeye weeye oo dhegeyso, shisheeye weeyaano wuxuu shisheeye ku yahay baan u sheegayaa. Maanta wuxuu leeyahay hiil Harti buu leeyahay. Soomaad garan?
Waa tahay.
Ninka waxa weeye dagaalka kula jiraan waa nin waa Majeerteena, wuxuu leeyahay waa hiil Harti buu leeyahay.
Habar Jecle iyo Habar Yunus maxay isku yihiin?
Yani horta dhegeyso.
Runta ka jawaab.
Kaaga jawaabaya.
Haye.
Habar Yunis iyo Habar Jeclaanaa kaaga jawaabaya.
Haye.
Laakiin bootigaa dhameeyo.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa, Majeerteen iyo Dhulbahante soo laba nin oo walaalaa maaha? Adiga Majeerteen wax dana oo uu ku wadaa ma jirto. Soo imaad?
Yaa kugu tiri?
Laakiin maanta ninka Habar Yunis Ninka Habar Yunis maanta anigu haddaan xanuunsanayo ama haddaan meel joogo ama haddaan meel kale iga warhayaa, soo imaad garan?
Horta yaa kugu dhahay? Okay, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax.
Oo dagaalka u gelaya. Laakiin ninkani Hiil Dhulbahante halka waxa weeyaan, anigu nin reer Burcaa baan hay.
Weriye, weriye, dhegeyso.
Waan garanayaa anigu deegaanada.
Meeshu saylad maaha dee, xoolo lama kala gadayo, weriye.
Garanayaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, maanta adigu waxa aad ku doodayso, aad leedahay Laascaanood waa dhulkaygii, dhul Isaaqow iga baxa. Laascaanood iyo Isaaqana unbaa dan ku qabta, cid kale dan kuma qabto.
Okay, ka bax.
Haye.
Ka weriye, ka bax. Horta ninkani waa dameeri dhaan raacday shisheeyahana. I don't know, wuxuu u malaynayaa kukuyada iyo kalaanjiyada inay shisheeye kala yihiin. War sidaa isku tihiin Habar Jecel iyo Habar Awal oo walaalo ah buu nimankana waxaa loo kala dhahaa Siciid Harti iyo Maxamed Harti. Horta baro, ha kaa dhaadhacdo, qalbiga u daa, deji. Aniga hay kala gurin. Harti baan ahay, Harti waa walaalka iga weyn, waa walaalka iga weyn. Hiil Harti Ma Jarteen waa tolkay, waa walaalada, waan ku faana, waa boqortooyo, laakiin
Waxaa leedahay sida adiga walaalo u haysata ayaanana walaalo u haysan.
Walaalka hadduu Ilaahay urguf kaa dhigay, Ilaahay hadduu laangaab kaa dhigay, uu dad Habar Jecel iyo Habar Yoonis kula dhelsiiyo oo laangaab aan waxba kuu tarayn, adeer, boqortooyo ay la dhalatay. Maya, dhegeyso, aan dhamayse. Maya, dhegeyso, aan dhamayse, aan dhamayse murta, aan dhamayse, horta dhegeyso.
Laangaabnimo horta anuu laangaab.
Maxaa tahay laangaab? Habar Jecel ma taqaan? Habar Jecel maxay tahay?
Dheeraan ahay horta, waa ka sharaf weyna because aniga waa la yaqaan waxaan ahay.
Maxaa tahay?
Isaaq baa taagan, Isaaq haddaa
Siyaasigooda ma taqaanaa? Hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal. Boqorkoodii bay ilaahay hadda difaaci laayihiin. Boqor Burmud horta waa ayo? War boqorkaaga soomaa?
Boqor Buurmalow adaa buu ku yiray abaallaa.
War boqorkaagii soomaa? Aniga hiil ugama baahni nin Isaaqa maanta.
Aniga Boqor Buurmalow soo boqor.
May, horta dhegeyso wari, aan dhamaysto. Horta ha iga baxo. Boqor Burmud boqorkaagii soomaa? Waa maxay sababta aad Muuse uga difaaci lahayd, Muuse Juudaan uga difaaci la weyday? Waa maxay? Ii sheeg bal. Tan kale, ma dhegeyso.
Boontigaa raacaya.
Maxaa uga Maxaa u difaaci weyday?
Boontigaa raacaya. Hiil Harti buu yidhi. Waxa way Dhulbahantay iyo Majeerteen waa walaala, soo maaha? Haddaba Buurmadow iyo Muuse Bixina waa laba nin oo walaalaha.
Dib muxuu Haye, muxuu imaan waayey?
Soo imaad garan? Marka waxaan kuu sheegayaa Labadaa nin oo walaalaha ee adigu aad kala qaadqaadayso, imikana waxaad ugu eedaynaysaa waxa weeyaan Majeerteen iyo Dhulbahante.
Muxuu imaan waayey Hargeysa?
Hadda hal meelaa kusoo wada dhacdeen. Adigu walaalahaaga waxaad leedahay waa walaalo.
Nimankan waa walaalo, ka dhexbax. Adiguna waxaad igula doonaysaa waa walaalahay. Marka anigu waxaan kuu sheegayaa
Markaa sheekadu soo maaha ninkaan in walaalihiis adna aad ka dhex baxda, adna walaalaha uu ka dhex
Anigu walaalihii waxaan walaalihiisa waxaan u sheegayaa, aniga walaalihiisa waxaan u sheegayaa, horta walaalihiisa dan uma soo wadaan.
Yaa kugu dhahay horta? Yaa kugu dhahay?
Dan uma soo wadaan, walaalku ma aha.
Maxaa yaa kuu sheegay?
Dhegeyso.
War nin adeerow.
Dhegeyso.
Hal markaas.
Horta waxa weeye inaad inaysu dhegeysano.
Ma is dhegeysana, waa laga fiican yahay.
Walaalka markaad adigu aad leedahay waa walaalkay, walaalka adiga dan kuma soo wado, dan buu ka leeyahay Laascaanood. Danta uu Laascaanood ka leeyahayna adigu kaa dhex arkay, adaanu doonaya in maalin walba every day inuu malaayiin ku bixiyo siduu halkaa u heli lahaa. Soo imaad garan? Aniguna waxaan ku doonaya markasta aan la taaganahay laamiga u joogaayo oo qoriga u qaatay, waxa weeyaan waa Dhulbahante, waxa weeyaan waa niman Somalilandara, dhulkan Ilaahay baa nagu wada beeray. Soo imaad garan? Puntland adiga dankaa male wax alla walaahi oo bilaahi oo talaa anigaa dhaatee.
wari.
Hal su'aal.
Dankaa male. Soo imaad garan?
Waa hal su'aal.
Laakiin waxa aan kuu sheegay, ama hiil Harti noqo ama iska daa.
Laascaanood qiyaamo xitaa hadduu dhacayo, sideed bay kusoo noqonaysaa.
Okay, anigaa su-aal weydiinay.
Dadkii deegaanka haddii ay diidan yihiin maamulkii Somaliland, maxaa ku jaban in maamulku halkaas isaga tago?
Eeg, waxa weeye dadka deegaanku inaynu laba u kala qaadno weeyaan.
Waa garta.
Dadka deegaanku waxaa jira dad casha cunaa baa jira.
Mas-uulka ugu weynaa ee dadka deegaanka ee golihii baarlamaanka fadhiyey.
Iyo dad waxaa jira
Cabdirasaaq Khaliif horta waayo.
Gudoomiyaha baarlamaanku Cabdirasaaq Khaliif hadduu yahay,
Hadduu deegaankiisa ula saftay, uu leeyahay dadkayga deegaanka ayaan la aragti ahay, waana ninka ugu sarreeya dabcan ee baarlamaankii dhan matalayay, maxaa ku jaban? Waxaa leedahay asna
Horta waxa weeyaan, Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ka hadlay waxa weeyaan, wuxuu ka hadlay maadaama gudoomiyihii baarlamaanka yahay, wuxuu ka hadlay madba'a Laascaanood ka jira, ma garatay? Qofku markuu xil hayana eed fara badan baa saaran. Nin waxaa la yidhi nin xil qaaday eed qaad, soo imaad garan. Cabdirasaaq Khaliif soo maadaama gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu yahay lana soo doortay, dhibaatada ugu weyn oo Cabdirasaaq Khaliif isku soo wajahaysa waxay tahay Dhulbahanta. Dhulbahanta markasta afka ku haya, soomaad garan. Dhulbahanta waxay leeyihiin Cabdirasaaq Khaliif waa la afsurto, waa horgale. Nin Dhulbahantaana dee inuu waxa weye TV-ga soo fadhiisto, waxa weeye inaad dowladda ee saarto iyo inaad reerkaaga ee saarto yamaa wanaagsan? Inaad dowladda ee saartaa wanaagsan.
Waa gartay.
Sababtoo ah reerkaaga eed ma saari kartid.
Weri weri, hal mid, hal mid, hal mid, hal mid ma dhameynaysid.
Soo imaad garan. Maya, aan dhameeyo. Aan ku dhameeyo.
Dhegeyso. Nin adeerkay ah oo aniga meel weyn nagaga yaal, Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar baa la dhahaa, waa nin waalidkay ah. Dee ninkan waalidkay inuu aflagaadiyo waa laga fiican yahay, horgalo ku tilmaam. Muuse Juudaan baan ku haynaa.
War dhegeyso.
Muuse Juudaan soo horgal hadhiin.
Ninkan aad Waa in adeerkay aad leedahay TV-ga la soo fadhiisata, miidiyaha la fadhiisata, waa in adeerkay Cabdirasaaq Khaliif Somaliland ayuu gudoomiye ka yahay.
Kee waay? Cabdirasaaq Khaliif waa adeerkay Somaliland.
Soo imaad garan. Hay, horta gudoomiye ma ka yahay Somaliland?
De gudoomiye waa u yahay, mana iscasilano, hal Laascaanoodna wuu fadhinayaa. Maya, weriye, weriye, runta Rabbi anagu jecel. Ninkaan hal mid aan kuu sheego, hal mid aan ku weydiinaya. Habar Jeclaad sheegataa, waxaad tiri siyaasiga bal waxay weydiisaa siyaasigiin horta waa kii hadda saamaynta leh, weriyayaal caana maleedi. Tan kale waxaa jirta hal su-aalan weydiinaya: ninkii ugu horeeyey ee diinta kiristaanka waddanka Soomaaliya keenay waqtigii xorriyadda, Michael Mariano, miyuuna adeerka ahayn? War Michael Mariano miyuuna adeerka ahayn?
War heedhe, eeg, waxa weeyaan Michael Mariano marka laga yimaado, adigaba waxaa kaa soo jeeda baadariyada adduunka.
Michael Mariano miyuuna adeerka ahayn? Caddayn ma haysaa? Evidence ma haysaa? Caddaynaa la iska rabaa.
Waxa weeye haddii la iscaayo, haddii la iscaayo way xumaanaysaa.
Hadda fiiri YouTube-ka. Maya, weriye. Weriye, weriye, weriye.
May garatay?
Caddayn baa jirta adduunka.
Cadeymaha intaad iska dhaaftayna meesha maxkamad ma saarnin, cadeymaha iska daa. Michael Mariano intaad iska dayso.
Michael Mariano yuu ahaa? Nin Habar Jeclaa Soomaaliya.
Horta Michael Dee eeg, waxa weeye madiintana aad ku cararaysaa leedahay gaal buu ahaa, dee Ilaahay baa gaal ka dhigay, soo imaad gar.
Dooda.
Adigana baadariga ugu weyna Afrika oo dhan maamulaya, xaruntiisu ay Qaramada Midoobay ay magaalada Addis Ababa tahay ayaa kaa soo jeeda.
Aniga been cagale inaga daadee. Maya,
Marka
Waxa ay kusoo gabagabeeyeen arrimo gaala ku saabsan.
Okay.
Eeg, waxa weeye.
May weri, hal mid aan ku weydiinaya, hal mid, hal mid, hal mid. Ninkan Habar Jeclu sheegtaa.
Haye.
Waa ninkii ugu horreeyey.
Miyuu sheegtaa mise wuu yahay?
Wuu yahay, Habar Jeclu yahay. Dhegeyso, tan koobaad boqorkiisii buu ka difaaci waayey.
Iska daa.
Dhegeyso, boqorkiisii buu Muuse Juudaan ka difaaci waayey. Tan kale siyaasi male saamayn leh, Ina Kaahin baa u siyaasiya. Dhegeyso, Ina Kaahin wuxuu sameeyaa Muuse Biixi.
Siyaasiga kugu sarreeya waa Haddii aad
Eeg, waxa weeyaan horta anugu Anigu inaadeer hortay nin Axmed Faaraxa markaan taaganahay ee weliba aan Habar Jecla ahay, dee anigu siyaasiyiin waan leeyahay, laakiin waxaa la yidhi hubsiinimo hal baa la siistaa.
Habar Jeclay siyaasigaaga waa kee?
Maya, wuxuu ninkan kaa sugaa siyaasiga kugu saameynta badan.
Ayaa la yidhi. Ee, waxaan kuu sheegaya waxaad garanayn Waxaad garanayn dee Maxamed Kaahinta iminka uu leeyahay soo nin Axmed Faaraxa ma nin reer Daahir Faaraxa soo maaha? Aniguna soo nin Axmed Faaraxa meyi. Anigu siyaasiyiin waan leeyahay, nin madaxna waan leeyahay, xildhibaanana waan leeyahay, laakiin anigu waxaasi wax aan ku faanayo miidiyaha la soo fadhiisanaya maaha.
Maxaa leedahay? Hal mid oo kale, hal mid oo kale, wuxuu ka dhawaajiyey Laascaanood waa Somaliland. Calaacashaa weri horta ka soo baxayaan?
Maya.
Maya, soo maa? Wallaahi bilaahi tallaahi, calankii nijaasta ahaa ee idoor uu watay iyo nin dambo idoor u shaqaynaya, war summa wallaahi. Tan kale waxay wataan hadda afar horgalay wataan, Dhulbaanta ay ku faanayeen. Ina Humbuli keligiiba hadda u taagan iyo Qambi iyo oday yaroo indho indho la dhaho.
Maalin kasta waxaan aragnaa ciidamo kasoo goosanaya dhanka iyo Somaliland, islamarkaana dadkii deegaanka iyo garaadadii.
Waa jifideydii. Ani Jaamac Siyaasoo ma ihi, Jaamac Siyaadoo dhan way ka yimaadeen.
Horey waxay u sheegtay Somaliland 4000 ciidan ku dhow.
4500.
4500 in ciidan ku dhow ay Somaliland dadka deegaanka u tirsan yihiin. Hadda meeqa ayaa kasoo horaa isleeyahay?
15, 10.
Arrinkaas
10 baa ka soo hadhay hadda.
Baraha bulshada ma ku aragta maalin walba dadka
Maya, caddayn baan tusaya, caddayn baan tusayaa baashe, intaan caddayn baan tusayaa. Anu nin Jaacan Siyaada soo mayihin, garaad Jaac, Garaad Ismaaciil waa garaadkayga guud ee beelweynta Jaacan Siyaad. Nin kasta oo Somaliland ku jira wuu la hadlay, wuxuu ku dhahay: "Dhegayso, gurigaaga ima gurigaaga difaacid kaaga baahan." Hadda dagaalku wuxuu hadda qiimo ku yeelanaya ama xaraarad saayida ku yeelanaya haddaan nahay Dhulbaanta, ma garan dee xabadda iyo hadda iyo isku ridaya, ma taqaanaa Dhulbaanta VS Isaaq weeye ciyaartu.
Waa tahay.
Horta anu shax Eeg, anu shax baan leeyahay.
aan u nimaana Ceerigaabo.
Shaxda anugu leeyahay nimankan ma garanaya.
Shax aad leedahay.
Soo imaad garan. Anigu waxa aan ka fikiraya waa meel dheer, ninkana meel dhow uu ka hadlaya.
Aqoonsigii aaway bal?
Waxbuu ku meeraysanayaa iyo Jaamac Siyaad baan ahay iyo hiil Harti baan isku yar, waxaas ku meeraysanaya Soomaad.
Warda Ilaahay baa iga dhigay. Harti Ilaahay baa iga dhigay.
Waxaana waa laga soo tegey. Soo imaad garan.
Haddii Ilaahay urguf kula dheliyey, aniga urguf ilama dhalin.
Anigu urguf ma hiye.
Urguf buu Ilaahay kula dheliyey.
Eeg.
Maya, tusaale ahaan baa hal mid aan sugana kaaga baxay, dhegeyso.
Maya, hadalka iga sug.
Fiiri, maya, Ilaahay ani waxuu ila dheliyey.
Waxaan dee hadal Ninkan adoonta ila qabatay ba.
Qaraaxa ah.
Eeg.
Ma aha barnaamij dhibaato ah.
Maya.
Eeg, waxa weeyaan War horta beri dhegeyso, Ilaahay Annaga hadala meeraysan.
Maya, dhegeyso baashe, Ilaahay wuxuu ila ninkii Maxamed Siciid. Dhegeyso. Siciid Hartiye, Maxamed Siciid baan kala nahay.
Siciid Harti, Maxamed Harti.
Haa, ma jeerteen boqortooyo Ilaahay ila dheliyey. Maraykan haddaa aadid waa joognaa, Ingiriis ha sheegin, meel kasta waa taaganahay. Nimanka waxa ay ka xun yihiin ilaa iyo hadda Isaaq meel la sare aan lahayn, waxay ka xun yihiin marka ma jeerta noo soo gurbado.
Aniga iminka listen, listen.
Waa tahay, dooda waa nagu sii dheeraanaysaa.
Baashe.
Waan soo gabagabeynaynaa.
Waxa weeye, aniga iminka wuxuu igu faanayaa dadkayga dabeedaha jooga sidaasaan ahay. Hal jifo oo Habar Jeclaa ama hal jifo oo Isaaqa, sideedda nina reer Sheekh Isxaaq, hal jifo oo keliyata ayaa labalaab ku noqonaya waxa Yurub iyo Afrika jooga. Soo imaad garan. Waxaasuu ku meeraysanaya. Marka anigu maaha, anigu loo karmayhide, anigu qof yaroo loo karmayo odhanaya sidaa iyo saasaan ahay.
International ah le.
Laa ilaaha illa Allah.
Ictiraafkii Somaliland halkee ayuu ku dambeeyey?
Ictiraafka Somaliland wuxuu ku dambeeyaa ku sheegaya. Horta ninku waxa ku ninkan wuxuu ku hamiyaya, iminka inala taagan yahay, maalin walba inuu soo celcelinayaa magaalada Laascaanood la dhahaa Somaliland ha ka baxdo, sidan ha la yeelo. Laakiin anigu waxa aan ballanku ku qaadayaa oo aan welibana halkan uga sheegaya cid kasta oo waxa weeyaan danaynaysa qarannimada Somaliland in Laascaanood ama ha dheeraato ama ha fogaatee inay Laascaanood ay ku soo noqonayso. Welibana iminka anigu wax yar baa iga haya, wax yar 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 boo intaa farcidideed ayaa iga hadhay.
Wax weyn de, wax weyn, wax weyn de, bal wax weyn de, wax weyn de.
Laakiin waxa aan kuu sheegayaa waxaa la
Muddadaas reer Somaliland maxay dhowranayeen?
Marka waxaan ku imka anigu reer Somaliland amay.
Maxay ciidanka dhowrayeen muddadaas inta bilaa?
Waxa weeye, eeg, aan dhegeysto, meesha dagaal baa ka dhacay. Dagaal markuu ka dhacayna dagaal khasaarihiisu waa badan yahay.
Waa gartay.
Dhibaatadana waxa weeyaan de waa laga hortagaa, soo maha? Laakiin maanta nimankana dhibaatay doonayaan, laakiin dhibaatadii ay doonayeen waan tusayaa, may garatay?
Okay, baashi ka bax.
Xeerad baana ku tusaya.
Ka bax dee, baasha ka bax,
May garatay? Anigu qorigaa qaato baasuka aan ku sidaa la yidhaahdo ubad baa la laayay.
Wariye, wariye, wariye.
Ma doonayaan.
Waa tahay.
Ka bax. Ninkani wuxuu isla soo istaagay 25-ka bisha May magaaladan qabsanaya, soo afjaraya. Ninkan horta qofku markuu riyoonayo waa sidan. Muddo 32 sana waxaa lala qarigii waa dhaqaaqay, kor buu aaday, saan u yeelay, saan. Horta aqoonsiga waa isku dhamaata.
Waa gartay.
Aqoonsiga waa isku dhamaatay, aqoonsi dambe maba jiro, xaaraan bay ka tahay. Adduunka meel diblomatic oo dhan waa ka soo xiray.
Waa gartay.
Kaba kaalay, wuxuu taagan yahay Laascaanood baan qabsanaya. Reerka ugu dhimashada badan waa reerku sheeganaya Habar Jeclo. 440 nin baa ka geeriyooday dagaalka keliya.
Waa tahay.
Xalaydan bay cabaadayeen oo TikTok ka cabaadayeen. Ninkani waa dameeri dhaan raacday. Horta Habar Jeclo ma taqaana?
Waa tahay.
Maya, maya, hal mid baan weydiinayaa. Reerka ugu caqliga xun Ilaahay abuurtay Soomaalida dhan malaysa waa reerkan damaaci miran.
Beel ka mid ah beelaha ugu sharafta badan ee Soomaalida.
Eeg, waxa eeg, maya, anigu Dhambiilahayga eeg.
Maxaa dhambiilaha?
Anigu dhambiila aan leeyahay kumaa tusin weli. Anigu dhambiilo dowladda
Siyaasi male, fiiri, siyaasi male, wariye caana male.
War Siyaasadda iyo siyaasigana waa inta Dhambiisha anigu aan leeyahay
Waa bal horta kala baro. Ina Kaahin baad wada fiiri, ina Kaahin oo
horta afxumada anigu haddaan bilaabo hadda way waalanaysaa, la soco.
Maxaa kuwaalanaysaa?
Farahay ka baxay.
Dad Habar Jeclaa fiiri, dad Habar Jeclaa u tahay, dad Habar Jeclaa u tahay, dadna waxa ka sita Axmed Faarax Laangaab.
Meesha waa lagu kala kacay. Oo yaa tahay horta adigu?
Nin Jaamac Siyaad Laa ilaaha
Siyaada baa tahay.
Waa tahay, Asmaqalno, Haye.
Marka waynu isnaqaanaa. Listen, listen, walaa dhameeyo. Ninkan hal boonti baan u sheegay.
Maxaa bointiga sheegaysaa?
Jaahilnimadu waa qayb ka mid a. Waxaa la yidhi haddii aad jaahil tahay, haddaad waxba garanayn, haddaad jaahil tahay oo aad waxba garanayn, waxaa loo baahan inaad wax badan ogaato, dadka aad dhegeysato, ma garata? Haddaad aqoon-yahan tahayna waa inaad dadka wixii wanaagsan usoo gudbisaa oo aad wax weeye farta wanaagsan ku socotaa. Iminka ninkan jaahilnimadiisa waxaa ka muuqata inuu jaahil yahay, waxaad ku garanaysaa. Soo imaad garan.
Maxaad la cabaa? Hiidkaa gaaray.
Maanta anigu ina Cambaashe soo taliyihii ciidanka qaranka soomaha, garihii toddobaad ciidamada booliiska qaranka Soomaaliya.
War waxaad rabtay- Fuck off off.
De inaad horta dhegeyso, meesha miyaan kaa kacananiyo?
War haddaad dadka, laakiin hal mid.
Naga daawaya hadaba inaad hadalka ku dhameyn.
Listen to me, hal mid weriye, hal mid, hal mid, hal mid, hal mid.
Hadalkan ku
Dadkan reerkan wuxuu dhahay 25-ka Soomaa, 25-ka wuxuu dhahay Dhagayso horta, ha dhamayna, dhegayso.
Dhegeyso. Hadalka dhameeya.
25-ka bisha Sooma dhihin magaaladan qabsanaya?
Hadalka ma ku
25-ka bisha way inoo tahay, waxba kama hadhin.
Waa tahay, waa soo gabagabeynayna.
Maya, maya, listen, listen, anigu boontigayga ma dhamayn, anigu boontigayga ma dhamayn.
Hal su'aal oo keliya ku weydiinaya. Haye.
Dhulbahantow, Inaan runta isku sheegno weeyaan. Anigu boontigayga maan dhamin. Anigu waxa aan kuu sheegayaa saacaddan iminka aanu joogno, waxa aan kuu sheegayaa, adigu Jaamac Siyaad baata soomaa, laakiin waxaan ku tusayaa dhambiil aniga Axmed Faaraxa inaan ku tuso, soomaad garan? Iska daa dowladda.
Dameeraan saarana ciidees maxay iga taraysaa?
Dhambiilshayda inaan ku tuso.
Dameeraan saaranay.
Wuxuu yidhi ninkii jira, wuxuu yidhi.
Aye, dameeraan saarana ciidees maxay iga taray, walaalkay?
Maya, waxa weeye hadalkaa naga dhex gelin.
Hal mar aan dhegeysanaaye.
Hadalkaa naga dhex gelin. Ma garatay? Waxaa la yidhi gabadha nin abaana wuxuu gabadhayda marka umusho buu yidhi, baahidu ka hadlayay. Wuxuu yidhi gabadhayda markay umusho buu yidhi way i baahataa.
Waa gartay.
Soomaad garan? Laakiin anu waxaan ku sheegtay soo umul bax, marka soo umul baxdo ee umusha aad ka soo baxdo ayaan isku leenahay.
Okay, wari hal point.
Waxaan u imaanaynaa Ceerigaabo.
Hal point.
Xalay waxaa ka dhacday in Ceerigaabo dadkii deegaanka hal mar ay soo
Hal point. Wari hal wari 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 hal point, hal point. Ninkani horta waa mahmaah xun yahay, mahmahdana annagana laga soo gaaray. Dhegeyso.
Waa gartay.
Aniga nin baanto Jaamac Siyaadaan Maxamuud Cali, dhegeysadii horta waxaa la dhahay caruurta
Sheekh ma lihiro, caalim ma lihiro, professor ma lihiro.
War hadlaan kuu sheegaya.
Jaahilnimada aan kuu sheegaya.
Jaahilnimada horta ninkan hal mid aan kuu sheegaya.
Waa maxay?
Culummada aan leedahay noo sheeg.
Jaahilnimada aan kuu sheegaya waa dagaalkaas.
Adna culimada
War Sheekh Maxamed Xalli ka horta waayo. Sheekh Maxamed Xalli ka waayo.
Wax weeyaan.
Sheekh Maxamed Xalli ka waayo.
Daaro imika Daarood buu inoo sheegaya imika.
Sheekh Xalli Fiiri.
Hadda Jaamac Siyaada inuma sheegay. Soomaad garan.
Sheekh Xalli waa qolama.
Sheekh Xalli ka waa nin dhulbaanta.
Soomaad garante? Marka waxaan kuu sheegayaa Dad professor leedahay.
Sheekh Aadan Weli waayo. Sheekh Aadan Weli waayo. Sheekh Aadan Weli waayo.
Dhegeysta, dad professor leedahay, caalim leedahay, aqoon-yahan leedahay. Laascano maanta dagaal kamuu dhicin, kamuu dhicin oo
Adu ninkan aqoonta xumada dabada la iska geliyo.
Maya, aqoontu waxay hagtaa bulshada hagtaa.
Maya, aqoontu Aqoontu ninkan leeyahay ninkan aan la doodayo, ninkan aan la doodayo, ninkan aan la dhegeyso hortaan ku maamaya, dhegeyso.
Ma garatay? Aqoontu bulshada hagtaa. Waxaan kuu sheegayaa.
Waxaa la dhahay carruurta sidoodaba kuma ciyaari karaan xiniyaha aabahood, laakiin way ku ciyaari karaan naasaha hooyada. Hal mid ma taqaan? Nin Jaamac Siyaada Soomay.
Ciyaalnimaa ku
Waa dhegeyso, dhegeyso. Nin Jaamac Siyaada Soomay, nin Jaamac Siyaada Soomay reer wuxuu sheegtay Habar Jecle Axmed Faarax baan ahay. Aniga waxaa igu ballan ah Habar Jeclay hiidka ayaa waxaa yar hadda ka dhawaajisay inaan aniga Caynaba kaa raro.
Maya, aniga cid eeg, cid kastoo ina daawanaysa way ogtahay.
Waa mahadsan tahay. Gaas iyo Nimcaan, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Listen, cid kastoo ina daawanaysa way ogtahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa dhambiil Habar Jeclaa maad arkin, okay?
Walla dhambirtiisa.
Waa tahay, guud ahaan barnaamijkeenii qaraaxada ahaa kaftan ayuu ahaa, laabxaarnaan ayaa ku jirtay. Beelaha Soomaaliyeedna waxaan leenahay naga raali ahaada, maadaama barnaamijku iska ahaa barnaamij iska kaftana. Xumaan labadan dhalinyarada ah dabcan midba midka kale kuma jirto, soo sidaa maaha? Mas-uule xumaan baa kugu jirto.
Maya, aniga wax xumaanayo ma
War aniga hayla imaan, Habar Jecla hayla imaan.
Waa tahay, guud ahaan barnaamijka halkaas ayaan kusoo
Laakiin waxaan kuu sheegay maalin dambe nin aqoon-yahana aniga ii keeno Jaamac Siyaada.
War aniga War aniga hayla imaan, hayla imaan Habar Jecla.
Aniga ii keeno. Xashiishadana ii keeno aniga.
May, may.
Ma tahay waalid ku nool qurbaha? Mashquulka faraha badan ee qurbaha yaala adiga iyo ubadkaaga ma idinka mashquuliyey barashada Qur'aanka Kariimka? Mar walba walwal ma kugu hayaa xadiiskii nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ee ahaa "Alqur'aanu xujatun laka ow calayka"? Maalinta qiyaame Qur'aanka adiga ayuu kuu doodayaa ama kaa doodayaa. Haddaba machadka Daaruraxma Qur'aan Online waa xalka mushkiladaada, waana mid ka mid ah dugsiyada faca weyn, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen waalidiin badan iyo carruurta ku nool qurbaha.